Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Nimanyo, subscribe saara oo kusoo biira. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo badan oo ka tirsanaa Champions League. Aston Villa iyo waxaa soo galay kooxda PSG. Sidoo kale Barcelona iyo Dortmund ayaa wada ciyaarayay. Waxaanu ogeyn kooxda Barcelona ahayd inay magaranaysaay aada u wacdaraysay, afar goolna ay dusha uga xaaqday kooxda Dortmund oo ay tiri: "Kala taga niyow, kulanka labaadna ha isku soo talagelina oo ha isku soo magaranaysa lugoynina inaad magaranaysa dhicnaga qaadataan ama aad usoo gudubtaan wareega xiga." Kooxda PSG iyo Aston Villa, Aston Villa ayaa saddex la geeyey oo PSG ayaa ka badisay. Warniyo, maxaa laga leeyahay bal kulamadaas goolasha la dhaliyey? Raphinha oo aada u kacsan, Lewandowski ninkii la yiraahday waa dhaliyey xalay tole, waana wacdareeyey. Manchester United oo maanta ciyaari doonta, Tottenham oo ciyaari doonta, sidoo kale Manchester United oo ciyaari doonta, iyo welibana waxyaabaha kale ee laga leeyahay kulamada laga ciyaari doona Europa League iyo Conference League, Chelsea oo ciyaari doonta iyaduna. Saaxiibayaal, Barcelona haddaanu ku bilowno, xalay toole waxay ciyaareysay quarter finalka ama sideed dhamaadka. Kooxda Dortmund ayayna la ciyaareysay. Guriga waxaa lagu ciyaarayay kooxda Barcelona. Goolka ugu horeeyey waxaa dhaliyey Raphinha, inkastoo goolkaas uu magaranayay ku lug lahaa ama uu dhalin rabay ninkii la yiraahdo Cubarsi inuu u daayay, maadaama goolkaas uu dhalin rabay, laakiin waa uu kusii daray. Haddana waa uu hadlay, waxa uu yiri: "Waan ka raaligeliyey," buu yiri Cubarsi, "goolka aan dhaliyey anigu khaladkayga ayayna ahayd, waxayna ahayd inaan u daayo, laakiinse raaligelin ayaan ka bixinayaa," buu yiri. Ninka Raphinha la yiraahdo aad ayuu u kacsan yahay seasonkan. Waxa uu dhaliyey 28 gool, 20na waa uu caawiyey 45 kulan oo u ciyaaray kooxda Barcelona, taasoo muujinaysa bandhiga wacan uu ku qaadanayo, saaxiibayaal, garoonkan iyo welibana kooxda Barcelona uula qaadanayo. Ninkii Lewandowski ahaana waa uu dhaliyey xalay, laba gool ayuuna ku tuurtay. Ninka Lewandowski sanadkan isaga laftirkiisu aad ayuu u kacsan yahay, kooxdanna aad ayuu uga helaaba. Isagana 45 kulan uu ciyaaray, 40 gool ayuu shabaqa taabsiiyey, wuxuuna caawiyey 33 caawin ayuu sameeyey, taasoo muujinaysa bandhiga fiican ee uu qaadanayo isaga laftirkiisu Lewandowski. Xataa Yamal waa uu dhaliyey oo waxaa caawiyey Raphinha. Raphinha xalaytoo laba gool intuu caawiyey buu goolna dhaliyey. Bandhig fiicanna waa uu qaatay, form fiicanna waa haystay. Yamal 43 kulan uu ciyaaray waxa uu dhaliyey 14 gool, 17na waa uu caawiyey. Goolkii koowaad xataa isagaa saameyntu lahaa oo soo abuuray. Marka waa saddexda ciyaaryahan ee ay tahay inay iska jirto kooxda Real Madrid. Waa saddexdaa nin ee xalay ku shuquleeyey, waa saddexda nin ee ugu formka fiican, waa saddexda nin ee Barcelona ay ku tiirsan tahay, waa saddexda nin ee haddii Alla kuu roon yahay maanta dhihi karaya Barcelona gool way dhalinaysaa, iyagun baana dhalinaya. Sidoo kale PSG iyo Aston Villa, kooxda PSG ayaa magaranaysa garoonkeeda ku dardarisay kooxda Aston Villa. Gool lagala hormaray ayayna saddex ugu bedeleen oo Kvaratskhelia xataa gool qurux badan ayuu dhaliyey. Sidoo kale Nuno Mendes waa uu caawiyey waana uu dhaliyey. Marka xalayt hore waxay ahayd habeen wacdarihiisa wata oo magaranaysa ay soo gudbeen sida la filayo, maadaama ay u muuqato goolal wamazaada ay dhaliyeen. Wareega xigo kolley sida laisleeyahay Barcelona iyo Inter Milan inay qaban doonaan ayay u badan tahay, iyo Arsenal iyo PSG, marka la eego statisticska iyo magaranaysa goolasha ay haddeer kala dhaliyeen. Marka kulamadaas ayaa la ciyaaray. Sidoo kale maanta waxaa la ciyaari doonaa Europa League. Kooxda Manchester United ayaa waxay soo dhaweyn doontaa Olympique Lyon ayay u tegi doontaa. Faransiiska ayay tagtay. Tottenham iyo Frankfurt ayaa jiri doona. Chelsea ayaa iyaduna ciyaari doontaa oo waa away oo waxay u tegi doontaa kooxda Legia Warszawa. Marka nin la yiraahdo Nemanja Matic oo usoo ciyaari jiray kooxda Manchester United ayaa waxa uu ka hadlayey markaa arinta Onana oo hadda hadal isaguna soo jeediyey ama yiri. Wuxuu yiri: "Onana ma yiri koox kale way naga fiican yihiin, macnaha anaga koox walba waan ka fiicannahay ayuu oran lahaa. Marka aad tahay mid ka mida goolhayaasha ugu liita taariikhda Manchester United, waa inaad ku fiirsataa hadalka aad ku hadlayso," ayuu yiri. Marka aad ayuu magaranaysaa u caayay oo wuxuu ugu tilmaamay kii ugu liitay ee ugu xumaa Manchester United goolhayaasha soo maray. Hadduu sidaas dhihi lahaa, buu yiri, Van der Sar ama Schmeichel ama De Gea waa hagaag, laakiin Onana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu liitay. Kuwaas ayaa ka fiican, buu leeyahay, De Gea iyo Van der Vaart ayaa ka fiican. Marka ninkan aad ayuu u bahdilay Onana laftirkiisu. Mar uu hadlay waxa uu yiri: "Marna ma jecli inaan si ixtiraam daro ah uga hadlo koox kale."
Waan ogahay in beri ay nagu soo fool leedahay ciyaar adag oo aan la ciyaarayno koox xoogan. Waxaan diiradda saarnaynaa, buu yidhi, inaan u diyaarino ciyaar fiican si taageerayaashiina ay ugu faanaan. Ugu yaraan anigu waxaan qaaday koobab, ayuu leeyahay, oo kooxda ugu weyn caalamka ayaan koobab la qaaday, halka qaar kalena aysan waxba la qaadin intii ay joogeen Manchester United, ayuu ka wadaa. Marka ninkii hadalkaas ayuu soo tuuray isaguna oo uu uga jawaabayo ninkii caayay ee isaguna ku tilmaamay goolhayaha liita. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Khvicha Kvaratskhelia xalay gool uu dhaliyey kadib waa uu hadlay. Waxa uu yidhi: "Saameynta aan la yeeshay Luis Enrique waxay ahayd mid aada u fiican." Wuxuu leeyahay: "Farxaddeedu waa inaan ciyaaro, boos kasta aan ka ciyaarana muhiim ima ahan, maadaama garabkii uu ka ciyaari jiray haddeer aanu ka ciyaaraynin. Waxaan keliya rabaa," buu yidhi, "inaan caawiyo kooxda, magaranaysaa, inaan kooxda caawiyo oo aan bandhig fiican iyo, magaranaysaa, guulo fiican aan la gaaro ayay anigu muhiimadeedu ay tahay," ayuu leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Kobbie Mainoo ahaa waxa uu kusoo laabtay tababarka Manchester United. Isaguna waxuu ka mid yahay xidigaha Manchester United ay haddeer Faransiiska, xidigaha Faransiiska u jooga kooxda Manchester United ay uga qaybgeli doonaan koobkan Europa League. Marka kolley shan koox ayaa kasoo qaybgeli doona Champions League seasonka dambe marka Ingiriiska la joogo. Marka kooxo badan ayaana kamid a kooxaha la leeyahay inay ama rajeynaya inay kasoo qaybgalaan Champions League sanadka dambe. Ciyaarayeen kooxdiisu kooxda Los Angeles, gool ayaana lagala hormaray, inkastoo goolkii ay saddex ugu bedeleen. Messi laba ayuu dhaliyey, gool kalena waxaa weeye caadi ayaa uga dhaliyeen. Marka ninka Messi la yiraahdo waxa weeye inta uu joogo MLS-ka waxa uu ka mid noqday ciyaaryahanada Inter Miami ay ku tiirsan tahay, ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxdan Inter Miami. Marka xalaytooda laba gool uu dhaliyey waxay ka dhigan tahay inuu goolashiisa sii kordhistay oo haddeer u dhow yahay baa lasdhihi karaya 860 gool ayuu qarka u saaran yahay. Laba gool uu dhaliyey hadda waxay ka dhigan tahay inuu haysto ilaa 857 gool, 56 gool meelahaas. Marka xalaytooda ninkii Messi ahaa waa uu wacdareeyey. Iyo waxaa la leeyahay ninkii Raphinha ahaa haddeer waxa uu rikoor ka haystaa in, magaranaysaay, Messi rikoorkiisa ayuu ama la mid yahay season in goolasha ugu badnaa lagu yeesho marka la joogo Champions League ayuu la mid yahay Raphinha. Marka ninkan waa mid ka mid a kuwa loogu ama u muuqda inay, magaranaysaa, Ballon d'Or qaadi doonaan, laakiinse waxaa la eegi doonaa koobabka uu qof kasta la yimaado ayaa la eegi doonaa. Dabcan Barcelona hadeer waxay u muuqataa kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub marka la eego. Waa kooxda ugu goolasha badan horyaalka La Ligaha, waa kooxda haysata xidigaha ugu fiican dhammaan qaaradda Yurub, waa kooxda hadeer ku lugla goolasha ugu badan Champions League, waa kooxda hadeer finaal ka joogta Copa del Reyga, sidoo kale hogaaminaysa horyaalka La Ligaha, sidoo kale hadeer semifinalka Champions Leaguena lasdhihi karo lugta koowaad ayay lasoo gashay, maadaama ay afar gool kaga soo badiso kooxda Dortmund. Marka Hansi Flick iyo ciyaaryahanadiisu waxay qaadanayaan waqti aada iyo aada u fiican, waxayna, magaranaysaa, muujinayaan dadaalkooda inay, magaranaysaa, ay ku doonayaan koobab badan. Marka ninkan Hansi Flick la yidhaahdana waa nin nasiib u leh koobabka, oo waa nin nasiib u leh inuu qaado koobab badan. Finaal kasta uu yimidna weligiis lagama qaadin baa laleeyahay. Marka nasiib wacan baa leenahay mucaaradka.